Kale sheekhana, waxaa kaloo aad isu weydiin karaa dadka falanqeeya siyaasadda, mathalan siday shakhsiyadda mathalan Donald Trump u falanqeeyeen maalmihii u dambeeyey?
Okay, horta waxaa jira joornaalo badan oo Fox iyo maxaa la dhahaa iyo tii loo maaragtay New York Times, Washington Post iyo Ingiriiska kuwa ka soo baxa iyo Telegraph iyo Faransiiska maaragtay tii ka soo baxaysay Le Monde iyo waxoo dhan waxay qoreen wax isku dhow.
New York Times, Washington Post, Bloomberg, The Guardian. AFP.
Waxay qorayaan dunida maanta waxaa jirta wax dhahdo mafaasil. Mafaasilshu waxa weeyaan meelaha xubnuhu iska galaan Ku kala baxaan.
xubnaha meeshay ku kala baxaan.
Meelahaasi waa muhiim jirka biniaadamka maxay u yihiin?
Joints.
Muhiim bay u yihiin. Gacanta iyadaa shaqaysiinaysaa. Taariikhdan waxaa jirta wax dhahdo mafaasil. Say taariikhdu u socoto meel bay isku tagtaa, taariikh kala bilaabata. Waa mafsal, markaa waa meel kala goys ah.
Ya, cudud.
Waa cudud cusub oo bilaabmaysa weeyaan. Waxay leeyihiin taariikhdan ma oran karnaa maa qabla Trump, maa bacda Trump.
Mafsal in laga dhigo.
Mafsal in laga dhigo.
Gartay.
Wixii Trump ku horreeyey iyo wixii Trump ka dambeeyey. Nin qoraal weyna oo ardaydii Kissinger wuxuu yidhi ha aan oran karnaa. Waay limaada? Wuxuu yidhi dunidu si caadiya iyay isku bedelaysay. Waxaa yimiday Trump oo u bedelaya dunida si degdeg ah. Isbedel waa socday buu yidhi, oo Ruush baa soo kacayay, Shiina soo kacayay, Turki baa soo kacayay, Brazil baa soo kacaysay, Hindiya soo kacaysay, suuqii dahabka abuurmayey, Maraykankana isaguna suuqii dollarku dadka ku qasbayey. Waxbaa socday buu yidhi.
Socod tartiiba bislaad uu ku jiray.
Bislaad ku jiro. Marka Trump markuu yimiday arrintaasi uu dadejiyey. Muxuu ku dadejiyey buu yidhi? Qaraaraad, decisiono argagax ku samaysay xulufadiisii. Waxaa ka mid ah buu yidhi Canada. Canada waxaa loo yaqaanaa buu yidhi xadiiqatu alkhalfiya, beerta guriga xagga hore ama xagga dambe gadaal ka taalla. Iyaduna waxay ku noolayd baba hadi alxadiiqa alkhalfiya, intaasaa ku filayd Canada. Aniga Maraykanaan ku xidhanahay. Wuxuu yidhi dowladdan wax jirta maaha, waa dowladda kuwii kontonaad.
Gobol.
Ah, gobol weeyaan, iska soo gasha meesha. Wixii ka soo baxayana waxaa saaran cashuur caadi ahayn. Argagax buu ku sameeyey, wayna taabsatay waddanka Canada dhaqaalihiisii, aad ba u taabatay. Waa markii ugu horreysay dowladda Canada socotay China u tagto. Chinaha iyo Canadana colay ahaayeen, tartan baa ka dhexeeya teknolojiga. Way soo goysay, way hoyatay. Marka waa taariikh cusub oon hore u dhici jirin. Waata uu yidhi Yurub waxaa ratay wax loo baahan yahay maaha Yurub. Wuxuu odhan jiray nin hore oo isna midiguna ahaa oo Dick Cheney la oran jiray, waa ninkii soo saaray Oroba alcajuuz, Oroba way gabowday. Isaguna wuxuu yidhi Oroba waa min ataariikh, Yurub taariikhda ku jirtaa. Marka in isbedel uu dhacay maxaa loo garanayaa? Waxaa lagu garanayaa qaraaraadkiisa lagu garanayaa, hadday yihiin qaraaraad gudaha iyo hadday yihiin kuwa dibaddaba. Arrin labaad baa jirta oo marka laga eego ragga aqoonta leh ay eegaan ay akhriyaan, waxay leeyihiin Trump maaha qof, Trump maaha qof.
Muxuu yahay beled?
Waa daahira, waa phenomenon.
Phenomenon. Okay.
Phenomenkaasi, daahiradaasi maahin daahiro isaga isku taagaysa, waa daahiro ka jawaabaysa jiritaan baahi. Maxay tahay baahidaasi? Waxay leeyihiin Yurub, reer galbeed oo dhan waxaa ka socota waxaa loo yaqaano midigta midigteeda. Dadka cadhaysan ee cad, ninka cadi awal isagaa loo cadhaysnaa, iminka isagaa cadhaysan. Ninka cad awal isagaa laga ashkatoonayay, iminka isagaa ashkatoonay ah.
Wuu soo jeestay.
Ninka cadi awal toole isagaa loo haystay inuu wax guumaysanayo, iminka waxa uu isku haystaa in dhulkiisii la qaatay. Ninkii caddaayay ya wuxuu aaminay laba shayba inay noloshiisa halis ku yihiin: dadkan soo galaystiga ah ee ka imanaya Africa, gaar ahaan wadanada bariga dhexe ka imanaya, ee ubadka badan ku dhalaya, inay bedeli doonaan demografiga wadanada tan. Maraykankana waxaa haysata saddex mushkiladood. Kuwaas ka imanaya waa sax, laakiin mushkiladda ka weyn Maraykantaa maaha. Maraykan mushkiladda haysata waa dadka ka imanaya koonfurta America. Dadka koonfurta America ka imanaya wuxuu waxa weeyaan luqadda koobaad maanta waa Ingiriisi. Otros la sameeyey 5 sano ka hor waxaa la luqadda koobaad 4 sano kadib waa Spanish. Marka Spanishka muxuu ku noqonayaa?
Waa soo galitaankaaga laga soo galayo. Arrinta kaleeto wuxuu yidhi waxaa jira, waxay aamineen inay jiraan dad intay yimaadaan waddanadan kala baxaya dadka cad shaqooyinkay qabanayeen. Waxa uu Soomaalida wacay weyaan. Soomaalida waxaa loo keenay inay ku ekaadaan inay wax nadiifiyaan iyo inay baabuurada wadaan iyo meelahaas, laakiin inay sharikado sameeyaan iyo nolosha galaan iyo siyaasadda galaan looguma talagelin. 30 sane wixii o dhan ku jeedheen. Marka waa ka yidhi waa gidaafad, waa zabaalo, waa ka yidhi. Dad maaha oo nolosha loogu talagalay, dhulkoogii soo baabiyey, halkana burburiyaan bay doonayaan. Wuxuu matalayaa marka isaga maaha waxaasaa leh, waa phenomenon, waa dad baa waxaa qaba. Marka midda midda weyaan waxa weyaan waa daahiro
Bilow ah.
Midda labaad ee halista ah waxa weyaan dadka uu matelayo waxay aaminsan yihiin inuu yahay nebigoogii. Marka hadduu nebigeeni ka dhinto, nebi kaliis weyaan inuu soo baxo. Marka dadka qaar waxay leeyihiin badbaadada Maraykanka laga badbaadinayo waxay ku xidhan tahay in daahirada laga badbaadiyo mise inaa isaga laga badbaadiyo. Se u akrinaya marka aqoonyahanka maaragtay waxay leeyihiin aldaahira walaysa shakhs. Maxaa yeelay xadaaradda reer galbeedku waxay aaminsaneed laba shay oo waaweyn. Waxay aaminsaneed markaziya, inay iyadu tahay center dunida, inay iyadu center u tahay. Laakiin waxay haddana aaminsaneed waxa la tacadudiya, in la kala duwanaado inay muhiim tahay. Marka centernimadii uu la qabaa isagu iyo daahiradani,
But diversity uga duwan yahay.
Kala duwanaashii wuxuu leeyahay la baabiyo. Annagu waxaan nahay xadaara masiixiya yahuudiya wathaniya, waa cajiiba. Waxaan nahay xadaarad masiixiya kristana oo weliba protestant ah. Maxaa inoo raacaya? Yahuud. Maxaa inoogu biray? Wathani, Greek. Taariikhdiina waa intaas. Waxaa inoogu soo biray cilmaaniya, inaan cilmaaniyin nahay oo maadiya, material nahay, oo nahay dad ka shaqeeya nafciyada, maslaxadda iyo aragtida. Waxaa noo yimid kuwa aan waxaa aaminsanayn. Walidaalika muxuu yidhi maalin dhoweyto, waxaan u baahannahay dad hadday noo imanayaan inay noo yimaadiin dowladda Scandinavia, Norvegia noo imato, Norway iyo Dad noo eg ha noo yimaadaan oo indho buluuga leh oo isku aan taariikh nahay ha noo yimaadiin oon isku mustaqbalna markaa nahay.
dad noo eg annaga.
Marka waxyaalada la filaya waxa weeyaan, Sheekh Maxamuudow, dagaalka soo socda ee dunidu wuxuu noqonayaa dagaal cirqi iyo dagaal diineed iyo dagaal inta labada u dhex maro danna ku jirto. Marka doorashooyinka ka dhaca Yurub oo dhan iminka waxaa badiya amba cod weyn qaata
midigta xag jirka weliba.
Marka isaguna kuwaasuu ku jiraa. Laakiin su-aasha ay aqoonyahanku isweydiiyaan waxa weyaan, isagu ma yahay waxan? Maya.
It's just
Lianna markii hore inuu dimuqraadka galuu doonayay isagu waa laga aqbali waayey. Dimuqraadku waa meel ay fadhiyaan maskax iyo baadhis iyo waa ninkan inuu najiiro doonaya naga joojiya la. Marka buu meesha kaluu iska maray oo lacagleydu fadhido oo lacagtu ay muhiim tahay. Marka xaggan buu ka helay, wajada daalatahu fi ljumhuuriyiin walam yajid daalatahu fi dimuqraatiyiin.
Dimuqraadiyiin.
Waan ka baxay.
Saxiix.
Khayr.
Waxaynu gaaraynaa oon u gudbaynaa cutubka labaad. Cutubka labaadna waxaynu ku eegeynaa heshiiska Iiraan iminka lala galay ee xabad joojinta asalkiisu uu yahay. Sheekhana, annaka oo ogeyn in lagu ballamay dagaal oo aad waxaad ogeyday booto ah iyo baalax hafto iyo uu soo bandhigay ninkii Donald Trump ahaa oo dagaal ku seexanay, ba haddana waxaa xigay heshiis. Marka maxaa keenay inuu Trump ogolaado heshiis aan la filayn iminka?
Okay, horta alxamdulilah, horta heshiiskii wuxuu egyahay heshiis mashruud ah, heshiis yani ku xidhan condition, Shuruudo ku xidhan.
shuruudo.
Waxayna tahay inay ku xidhan tahay shuruud waqti ah, 2 usbuuc, 2 week, 2 toddobaad. Waxaad moodaa inay ku xidhan tahay is-afgarad inuu dhaco. Wuxuu yidhi Trump waa tobankan waa lagu duldhisi karaa sheekada. Marka waa asaase, maaha sheekadii runta ahayd maaha. Waa saddex. Waxaad moodaa in wadanada galay oo Bakistan ugu horeyso iyo wadankan la yidhaahdo Masar iyo Turkiga ay galeen, laakiin Bakistantu ay xoog ku lahayd. Waxaad moodaa inay tahay dowlad u kala qaadi kartaa saddex meelood warka, laakiin may sii wadi kartaa waa mushkilad kale weeyaan. Waxa weeyaan Bakistan, ciidanka Bakistan, ciidanka waan sheegi doona generaalka ciidanka xaquma, wuxuu saaxiib leeyahay Maraykanka.
Istaraatiijiyadda waddankana iyo siyaasiyiintuna waxay saaxiib leeyihiin China. Waxaa jira waxa la idhaahdo alcalaaqaat almurakaba albakistaaniya alsiiniya alamrikiya. Waxaa laga qoraa heshiis, waxaa laga qoraa maqaalaad. Xiriirkan adag ee complexka isdul yaalla ee dhex yaalla Chinaha, Maraykanka iyo Bakistan. Sidee Bakistan xiriir ula leedahay labada cadow adduunka ugu waaweyn ee isku cadowga ah? Waa qadiyad khatiira jiddan. Marka Bakistan maxaan ka idhi? Ciidanku waxay cilaaqo la leeyihiin Maraykanka. Ka dawla oo isku jirtana xiriirka ugu weyn waxay leeyihiin Shiinaha. Turkigana bixukmi aljiwaal aljuqraafi, waxaa jeedaa Iiraanna xiriir fiican bay leeyihiin.
Xuduud maadaama ay leeyihiin.
Shiica badanna ay ku nooshahay Bakistan, oo Bakistan hadday Iiraan isku taagtaagto way dhaqaajin kartaa Iiraan, shiica badan oo meesha joogta. Bakistaanna halis bay gelin kartaa Iiraan. Marka waxay ka shaqeeyaan xiriirku way ka shaqeeyaan. Idan safiir fiican buu noqday waddanka Bakistan inuu kala qaado saddexdan awoodood, maaha uun Maraykanka iyo Iiraan, Shiinuhu ku jiray oo maslaxadiisa dambe ilaalinaya. Marka arrinta koowaad waxaa ciyaartay dowladda Bakistan. Number one. Lambarka labaad waxaa ciyaaray gudaha waddanka Maraykanka oo dhaqaaluhu ugu horeeyo. Dhaqaaluhu wuxuu u socday si caadi ahayn yuu kor u kobcayay. Waxaa lagu yidhi madaxweynaha, waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi, meesha aad wax ku wadi garan mayno. Iminka waxay gaadheen dadka dabaqada saddexaad ee Maraykanku, dabaqada lacagta leh, middle classka oo iska xoogalaha iska haysta fiican, kuwa labaadii ku xiga, kuwaas saddexaad waxay gaadheen inay kala doortaan: ma gaas baan iibsanaa mise cuntaan soo gadanaa?
Xaalad adag. Labadii waa qaaliyoobeen.
Labadii qaali. Marka waa inay kala doortaan labadii. Halka ninka Maraykanku hadduu gaadho oo gaaskiisa oo muhiim ah iyo cuntada uu carruurta siinayo oo muhiim ah, hadday uu kala doorasho gaadho, waxay ka dhigan tahay doorashadaada mustaqbalku halis bay ku jirtaa.
Dareenkii dadka kacay marka.
Yaa kacay.
Qaaliga ascaarta daraaddeed.
Ascaarta kacday.
Kartay.
Taasina way soo bedeshay. Arrinta saddexaad ee soo bedeshay waxa weeyaan hadallada uu ku hadlay waxay ka baxsanaayeen hadallada naajarka ah ee isticmaalaan siyaasiyiintu. Saddex kelmadood oo culus buu ku hadlay. Iiraan waxaan ku celinaa casrulxajari. Haddana wuxuu yidhi Iiraan waxaan burburinaynaa caawa 4 saacadood xadaaradeedii 3000 ee sano jirtay xadaaradii. Saddex, wuxuu yidhi Iiraan waxa aan baabi'inaynaa gaaskeyga, Energy, korontada dadku waxay u biyaha.
Korontada.
90 malyuuna gaajo lagu utliyaa. Dadkii caqliga lahaa ee meeshan joogay waxay dhahdeen waxaan haddaan macnayna waxay ka dhigan tahay Waa genocide.
Genocide. Waa ibaada.
Maxaa yeelay horta xadaarad 3000 oo jiran jirtaan baabi'inana cadowtinima ku jirta.
Wuxuuna dadka u sheegi jiray Maraykan asagoo xadaaradaha inuu hormariyo, liberal gareeyo, ee inuu baabaasho uma sheegi jirin.
In dadka lagu celiyo casrul xajari oo waxay ku dhaqmiyeen oo dhan laga baabi'iyo waxay ka dhigan tahay midda saddexaad waxa weeyaan in aan la burburiyo waxay haystaan oo dhan. Arrimahaasi dadka gudaha ku jira waxay ka yidhahdeen hadihi laysa thaqaafatuna, xataa annaga oo dadka leyn jirnay oo dagaalami jirnay oo laakiin luqadeenu saa ma ahan jirin.
Haddii la samaynayo xataa kor looma dhihi jirin.
Kor looma dhihi jirin.
Ma sheegi marka xataa ma sheegi waa sheeg.
Waxa weeyaan waxaa isku mid noqday dadka caqliga leh ee Maraykanka waxay ku leeyihin ninkan waxaa isku mid agtiisa noqotay maa yuqaalu fowqa ataawila wamaa yuqaalu taxta ataawila. Miiska korkiisa waxa lasoo dhigo iyo waxa hoos lagu idhahdo ayaa isku mid noqotay. Walidaalika dadku waxay ku leeyihin marka loo taga iminka madaxweyneyaashu, marka ay madaxweyne Maraykan la doorto, madaxda adduunka oo dhan waxay soo qoran jireen dalab inay la kulmaan. Waa la kala guri jiray. Qaar baa la kulmi jiray 2 daqiiqadood, 2 minute. Marka waddankiisu ku maamulaya madaxweynaha oranaya waan soo arkay ninkii, waa laysoo barakeeyey. Iminka ma soo codsadaan inay la kulmaan. Maxay u soo codsan lahayn? Dee wuu bahdilayaa. Marka madaxweynuhu ku bahdilaya, maxaad ka doonay? Maxaad ta kaleeto waxaa baaba'day shirkii la gelayay ee kadibna loo iman jiray iclaamka.
Cajiib.
Iminka marka shirka la galayba iclaamkii wuu yaacay, iclaamkii warbaahintii waxay joogaan marka shirka la galayo. Marka taasi way keentay in dagaalka uu bedelo. Arrinta kale ee keentay waxaa ka mid ah Iiraan gudaheega. Adduunyada Isku awood maaha labada awoodood. Waxaan kuu sheegay waa awood haddii dunidoo dhan isku tagaan
barkeeda aysan gaarin.
Barkeeda ay soo gaadheen. Iiraan markaa awooddeedu waa awood gaaban weeyaan, laakiin waxay diiday inay isdhiibto. Witkoff ninka la dhahdo, iminka waa la bedelo, Vance baa la keenaya. Witkoff wuu iska joogaa, Vance baa laga sarraysiiyey, laakiin Witkoff ninka la dhahdo wuxuu yidhi hanjabaadda intaa leegu madaxweynuhu hanjabayo Iiraan kama cabsiinaysay, Iiraan ismaba dhiibaysay. Marka qof aad leedahay waan ku baabi'in oo kusoo eegayo ay samee ifcal.
Oo meelahu rabay inuu duqeeyaba ay shacabkiiba aadeenba.
Marka taas waa midda koowaad. Midda labaad waxa weeyaan, waxaa la sameeyey, waxaa la yidhi waar dagaal baana lagu soo qaaday, waddanka yaa difaacaya? 14 malyan baa isqortay uu ku jiro madaxweynuhu. Wuxuu yidhi maanta dagaalka lasoo qaado anu madaxweyne mehi, waxa ay xakumaya xaraska ciidanka ay xakumaya, shaqada EDO ma qabanaya. Ciraaqji wasiirka arrimaha dibadda saa yidhi. Qalibaf baa ninka baarlamaanka xukuma saa yidhi. Okay, arrinta saddexaad ee muhiimka wax weeyaan, jasiiraddii u lahaa dagaalka yadan horta ka bilaabaynaa. Jasiiraddaas waa jasiiradda 90% gaaska Iiraan laga dhoofiyo. Jasiiraddii waxaa dhacday, waxaa lagu tegi jiray berigii hore waxa la dhahdo waraaqad baa loo qaadan in lagu tago, ogolaasho.
Ogolaanshaha.
Dadki waa loo fasaxay, dadki waxay u tagayaan si aan caadi ahayn, way buuxsantay. Hubkiina boqolkiiba hub badan oo 10 ilaa 15 hubka Iiraan ayaa la geeyey, waa lagu sugaya halkaa dagaalkaas. Arrintaasina way keentay. Arrinta kale keentay waxa weeyaan nuclear wax ka weyn bay heshay dowladda Iiraan.
Maxay heshay?
Waa biyo mareenka Hormus. Biyo mareenka Hormus bay xidhatay, way xidhatay. Marka biyo mareenkii Hormus waxay weliba tiri waxaan u bixiyay anigu alisticmaal adhakiy, si intelligence oo caqli badan iyo ku isticmaashay meeshii. Waxay samaysay adduunkii waxay u qaybisay afar: dowladahan saaxiibadanahay mara, dowladaha aan dhibaato nagu hayn mara, wax bixiya, dowladaha aan Maraykan soo raacin waad mari kartiin laakiin la socda. Dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil la socdana maba marayaan, cunaqabatayn boqolkiiba maaragtay waxaan Khaliijka ka soo baxa gaaskooga halkaasay maraan 50% wax ku dhow. Idan wixii intii laakeed meeshaasi waxay noqotay waxaana ciidanka badda ee Iiraan waan baabiye, waxba kama jiraan, 10% maaha, waa ciidanka ugu xooga badan ee Iiraan leedahay. Waxayna ku tababaran yihiin ku abuurka qumbuladaha qarxa iyo quusinta iyo orodka badan bahalo yaroo wada dhaqdhaqaaqaya, waa oo istishaadiyiin la socdaan dad inay dhintaan doonaya. Taasina waxay noqotay arrin soo dhadhicisay geedkii Maraykanku, geedkii uu korba ka soo dhacay. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan oohinta iyo baroorta ka socota waddanadii Khaliijka oo intaasoo risaaladood diray oo dhegeysan waaye oo iminka Bakistan dhex maray. Marka iyakana waxay keentay inaa maarata arrinta la arrin kalaa jirto oo soo dhaadhicisay, waa arrinta waa Chinaha. Chinuhu wuxuu yidhi hadday halkaa dhaafto annaguna sabirkaygii waa dhamaanaya. Inaa waxaa laga yaabaa, walidaalika Trump baa yidhiba Chinuhu dagaalka ku jiraa. Marka dagaalka siduu inka ugu jiro si ka adag inuu soo galo. Marka taasina waxay keentay taasi arrin kaloo waxaa jira ragga istaraatiijiyadu ay akhriyeen: haddii la baabi'iyo Iiraan oo lagu guulaystaba, way adag tahay, maxaa dhici doona? Bariga Dhexo dhan baa si kale u ekaanaya. Hadduu bariga si kale u ekaada maxaa dhacaya? Maaragtay, ma suurtagal ba inay quwadda Maraykanku ay Iiraan qabsato mise Ruushka uga dhow? Ruushka dhaqdhaqaaqu sameynayo isagaa uga dhow, isagaa gacanta ku dhigaya. Arrintaas waxaa taasi kale ka dartay dadkii 14 malyuunkaa sheegayna oo silsila bashariya sameeyey oo ku baahay meelaha inuu laayadoon dhama isku dhigay. Taasina waxay abuuri lahayd psychological ahaan caqliga bini aadanka inuu Trump yahay qof aan aadam yahayn hadduu waxaa ku dhaaqi lahaa. Walidaalika ciidamada waxaa la sheegay 5 saac ka hor intuuna qaraarka soo saarin waxay isweydiinayeen maxaa samaysay. Waxaa la sheegay intaasoo jenaraal oo waraaqadii qortay istiqaalada inay shaqadaas ka tagaan oo qararkan qaadanin. Waay arrintaas dadkeenu ma yaqaanaan, Soomaalidu waxbay ka baranaysaa. Qofka ciidanka Maraykanka marka uu noqdo nin hogaaminaya guuto ciidana, laba shay buu ku dhaartaa.
Wuxuu ku dhaartaa ilaalinta dastuurka, wuxuuna ku dhaartaa inuu adeeco awaamirta madaxweynaha iyo dowladda. Su-aal baa la isweydiiyey: hadduu iska hor yimaado dastuurka iyo amarka madaxweynuhu, maxaa la yeelayaa? Haddaad qaadatid amarka madaxweynaha oo dastuurka aad ka hor yimaatid, beritoole haddii maxkamad la taaga madaxweynaha, adna lagula taagaya. Marka taas baa markaa waxaasaa keenay inuu geedkii ka soo dhadhaco, waxaan ima aqbalo.
Gartay. Sheekhana, sida saxda ah waxaaba cajiib aba xabad joojinta Iiraan waxay keeneen Iiraan 10 qodob. 10-kaas qodob lama filaynin inuu Donald Trump wax ku dul dhisaayo, ayaga wax ku joojinayo, qaadanayo. Maxaa keenay inuu ogolaado?
Horta madaxweyne waana ka sheegnay, wuxuu leeyahay qaraaraad lama filaana. Labo, dadka wuxuu u sheego maahine wuxuu rabo iyo wuxuu dadka u sheego way kala duwan tahay. Maalintii horaan ka hadal lahayd, waxbuu sheegaa, maxaa laga yaabaa maalintii inay ahayd ba waxa uu sheegayey inay dagaalkaba ahayn. Walidaalika nin baa yidhi waxay ahayd uun abuur argagax si uu dowladda Iiraan amarka ay u qaadato. Walidaalika joornaal Maraykan ka soo baxa, New York Times, yaa saaka wuxuu qoray qaraarka in la heshiiyo ayaa soo saaray Iiraan Mujtaba. Iyagaa qoraya, Mujtaba Khamenei, murshidkii baa soo saaray. Murshidkana waxay aaminsanaayeen dadka Maraykanku oo Trump ugu horeeyo saddex meelood unbuu jiraa: in uu aad u xanuunsan yahay oo hoog lagu hayo oo lagu daweeyo, iyo in uu Ruushka lagu daweynayo aaminsan oo joogo, iyo inuu yahay qof maaragtay dhintayba oonan nooleyn oo dadka laga qarinayo. Intaa buu aaminsanaa. Laakiin saaka waxay qoreen inuu nool yahay, shaqadiisana wato. Waxay soo saareen siduu qaraaraadka u bixiyaa. Waxay dhahdeen wuxuu nool yahay casrulxajari, telefoon ma haysto, mana daawado telefishan, cajalka loo soo duuba loo keenaa wax dunida ka dhacaya si isdaba jooga. Caruur yar baa loo xilsaaray oo dadkii la korinaya towradda korsanaysay ah. Wuxuu soo qoray qalin waraqad buu kusoo qoraa. Waxay kulli markaa wuxuu ku noqday casrulxajari maadaama waraqadii qalin kusoo qorayo awaamirtiisa. Waa waxay keen aduruuf alamniya tasnac dalik, duruufta amniga ayaa waxaa keensanaysa. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeyaan muxuu u ogolaaday markaa isagu barnaamijkan nabadda? Muxuu u ogolaaday? Waxa weeye marka koowaad waa taa aan la filayn wuxuu qaadanayo, amaba uu tan sii qaato ya uu dadka tan kale uu ku waalayay. Mid saddexaad baa jirta oo la isleeyahay wuxuu u qaatay, waxa weeyaan buuqa gudaha kaga socda, buuqa gudaha kaga socda oo xataa xisbigiisii ay ka hor yimaadeen, xataa ay ka hor yimaadeen dad baa ka aamusay, dadkii maaragtay Amriika awalan, America horta.
MAGA kuwii la dhihi jiray.
MAGA loo leeyahay ka hor yimaadeen, arrintan ma ogolo. Iminka waxaa la sameeyey tirakoob, waxaa laga qaaday 60% dadkii la weydiiyey su-aasha. Waxaa la yidhi, ma America ma decisionkeyga miyadaa gacanta ku haysa mise Israa'iil baa ugu haysa? Waxay dhahdeen Israa'iil baa gacanta ku haysa, mana rabno. Walidaalika waxaa leeyahay nacaabkii Israa'iil la nacayay maaha gudaha, waxay socotaa faraha nagala baxdo, faraha nagala baxdo. Xalay waxaan akrinayay raggani Israa'iil xakuma inay yidhaahdeen adigaa soo qaaday oo Trump geliya dagaalka Netanyahu, adigana intuu cidlo ku dhigu kaa tagay iminka, annagana geedna dhigtaadu haddaan Israa'iil nahay, adiga ku fahanay, isaga waa soo qaaday, waad gelisay dagaalka, waan kula soconay, laakiin isagii u danaystay uu kaaga tagay cidlo, wuxuu kaa dagaalka jooji, annagana aduu hageena dhigta haddaan Israa'iil nahay. Markaasi waa waxyaalada keenay bay ka mid tahay aan isleenahay inuu nabadda aqbalo. Ugu dambeynta waxa weeyaan dee marka ay dadkii la joogay ay akhriyeen in ay Israa'iil Iiraan isdhiibayn, lianna hadafku muxuu waa inay isdhiibto, isma dhiibayso, way dagaalamaysaa ilaa aakhir daraja. Khalaas, marka wuxuu cilaaniyey inuu dagaalkii joojiyey. Waxaan kuu sheegayaa nin rahda Jawad Dariif, waa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ilaa 10 sano ahaa ee Iiraan. Waa nin culus weeyaan, waa qoraal. Wuxuu ku qoray joornaal Maraykanka soo baxa wuxuu ku qoray cinwaan uu bixiyey siduu u dhammaan dagaalku, ma wuxuu ku dhammaanay nuclear, ma wuxuu ku dhammaanay, ma wuxuu ku dhammaanay. Wuxuu isweydiiyey 100 su'aalood. Wuxuu dagaalku wuxuu ku dhammaanayaa sidaa uu sheegay ee maanta ku dhammaaday ku dhamaanaya. Wuxuu yidhi Maraykanku wuxuu sheegi doonaa inuu ahdaaftii uu lahaa gaadhay, uu Iiraan edbiyey. Iiraanna waxay sheegaysaa inay ahdaaftii ay lahayd ay gaadhay, oo ah inayna dhicin oo nidaamka ilaashatay. Wuxuu sheegan doonaa Maraykanku inuu guulaystay, Iiraan waxay sheegtaa inay guulaysatay. Labadaa guul kadib maxaa dhici doona? In la heshiiyo. Heshiiskaasina wuxuu noqon doonaa buu yidhi necessaire, daruuri, lagama maarmaan. Marka la heshiiyana maxaa dhici doona buu yidhi? Taariikh cusub baa u bilaami doonta Bariga Dhexe. Saasuu yidhi Dariif. Markaa saasaa.
Gartay. Dagaalkan wuxuu ka dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka oo dhinaca, iyo US, Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca, iyo Iiraan oo dhinaca. Maxay isla ogol yihiin se maxay isku khilaafsan yihiin markaad la kala falanfalanqeeyo, mathalan Maraykanka iyo Israa'iil oo kale tusaale?
Wixii heshiiska maxay isla ogol yihiin, soo maha?
Ha, heshiiska waxay ku saabsan.
Okay, horta heshiiska Israa'iil wuxuu ku noqday argagax.
Dahsha.
Dahshu ku noqday. May filayn qaraarka, may filayn. Walidaalika waxyaalada layaab kale oo Trump leeyahay waxaa ka mid ah xataa saaxiibka dhow ma garan karo wuxuu samayn doono.
Hadda kahorna falanqeyn baan falanqeynay oo aan ku sii odorosaynay Maraykanka keliya inuu la heshiin doono Iiraan oo Israa'iil looga bixi doono.
Bixi doono.
Waan xasuustaa.
Oo aan oranay subaxun buu soo kici doonaa, shaab buu sheegi doonaa.
Sidii baan dhacday.
Labo, arrin kaloo muhiim ah jirta Maraykanka, Israa'iil iyo Maraykanka dhex taalla, amba se u kala arkayaan. Israa'iil waxay filaysay in Iiraan la gaadhsiiyo in cala aqal la tirtiro hubka. Arrintaasina ma dhicin. Marka Israa'iil waxay is leedahay heshiiskan waa lagaga baxay, adiguna uga baxa. Heshiiska waxaa ku jira, see Bakistan sheegtay, in Libnaan dagaalka laga joojiyo.
Regionka dhan buu ku jiro.
Ayuu ku jiro.
Yaa, way daba madhay.
Waxay tiri kuma jirto.
Innahum laa aymaana lahum.
Walidalik 82-kii 1900 dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil iyo dhex maray Libnaan ilaa iyo maanta, usbuucan shalay toole dagaalka dhacay ugu adkaa.
250 qof ugu yaraan.
180.
80.
Intaa maxaa ka daray? Meelaha la garaacay, koonfurta, waqooyiga, bariga, weliba caasimadii
Beirut.
Beirut. Marka Israa'iil way ka baxday. Maxay ka baxday? Heshiis way ka baxday. Waxaa la filayaa Iiraan iyaduna arrinta Libnaan may ka bixi doontaa heshiiska. Inta anu Maraykan lama dagaalamaya, laakiin Israa'iil waa la dagaalamaya. Marka taasina waa midda kale muhiimka waxa weeyaan, habeen hore, xalay ahaa, waxaa la garaacay meel laga soo saaro batroolka, gaaska oo Iiraan ku taalo. Dowladdii Maraykanka waxay tiri aniga maaha. Israa'iil waxay tiri aniga maaha. Weliba santileedkii dowladaha saaxiibka la'a Iiraan way sheegeen inay Maraykanna ka iman, Israa'iilna ka iman.
Halkee ka iman?
Halkee ka imatay su-aashu waa taas. Markii laga daba tagay waxay ka imatay Imaaraadka. Imaaraadku isaguna uu ka naxay inuu dagaalku istaago, mana rabin. Halka Sacuudiga iyo Qatar iyo maxaa dhahdaa Baxrayn ay soo dhaweeyeen xoog.
Weyn, ha.
Xoog soo dhaweeyeen, laakiin Imaaraadku ma soo dhaweyn. Walidaalika Imaaraadka nin la yidhahda Qarqaash oo sheegtay inuu yahay professor weyn oo dhinaca siyaasadda ah, wuxuu yidhi markay tiri Israa'iil, markay tiri Maraykanku waan guulaystay, Iiraan waan guulaystay tiri, wuxuu yidhi Imaaraadkuna way guulaysatay, Imaaraadkuna way guulaysatay buu yidhi.
Say u guuleysteen Imaaraadku?
Walidaalika dee lama garanayo, wax fahmi karo ma Imaaraadku dagaal buu ku jira isagoo oo baa ku dhacay, dhaqaalihiisa dib u dhacay.
God buu ku jiray gabasho.
Gabasho ku jiray. Marka taasina waa midaasoo iyadna waa Imaaraadka oo Khaliijka aan la socon ayaa ku jira meesha. Waxaa kale oo dagaalkani aan maaragtay Maraykanku muxuu suu arkayaa isagoo Maraykanku wuxuu arkayaa cajiib. Trump wuxuu yidhi, igisyada uu qoray waxaa ka mid ah arrimo cajiiba. Wuxuu yidhi Iiraan iyo Maraykan labaduba way daaleen, wayna heshiiyeen. Meel kale wuxuu ku yidhi Iiraan waa dowlad weyn dhinaca dad, xadaaradeedu waa weyn tahay buuri, ciidanka iyo hubkoyguna uu weyn yahay buuri.
Marka wuxuu yidhi, markaas wuxuu ku yidhi, annaka iyo Iiraan waan wada shaqayn doonaa buu yidhi, waxaan ka shaqayn doonaa buu nabadda Bariga Dhexe. Marka waxaad arkaysaa yani siduu sida aragtiisu waa aragti yaab le weyaan. Wuxuu yidhi 10-ka shay ee Iiraan soo qortay waan aqbalay, waana lagu dul dhisi karaa heshiiska, waana 10 arrin markaan sheegi doono la yaab le oo Maraykanka waxba ku leeyahin oo Iiraan u wada faa'iide ah. Haddana wuxuu yidhi waa lagu dul dhisi karayaa, halka Iiraan ay u arkayso heshiiskan inuu yahay makhraj ay ku baxday. Laakiin waxay yidhi wasiirka arrimaha dibadda oo Ciraaqji la dhahdo, hubkii gacantan ku haynaa, nabaddan waan aadaynaa. Si nabadda loo aadana waxaa loo doortay nin culus oon Ciraaqji ahayn, madaxweynaha baarlamaanka Qaalibaha baa dhahdaa, ninkaasaa loo doortay oo ka duwan madaxweynaha, aad uga duwan. Maxaa loo doortay? Waxay u baahan tahay baadhis gooniya. Marka waxaan is leeyahay saasay u kala arkeen marka wadanadani kala duwan.
Gartay. Waxaanu gaaraynaa cutubkii saddexaad oo u dambeeyey, kaasoo aynu ku eegayno mustaqbalka heshiiskan. Heshiisyada ama xabad joojinta ala marka la galana dabiiciyan sideedaba way nugul yihiin inay burburaan. Marka su-aasha koowaadee aan cutubka saddexaad ee ugu dambeeya kaa weydiinayo, kuwaasoo afar su-aalood ah noqon doono, marka la iclaamiyey heshiiskan, dunida maxaa iska bedelay?
Okay, su-aal muhiim weeyaan. Horta Ustaad Maxamuudow, arrin cajiibaa jirta. Waxay dhahdaan culummadu, dagaal maxaa loo galaa? Waa su-aal. Laba, waxay dhahdaan dagaal soo u dhammaadaa. Labadaaba waxaa lagu baadhaa qaanuunka dagaalada amba falsafada dagaalka. Yaa lagu baadhaa falsafat alxuruub iyo qaanuun alxuruub. Qaar waxay ku baari karaan siyaasaat alxuruub, siyaasadaha dagaalka. Meeshaana waa la geen karaa. Marka la baadhayo waxaa la dhahdaa waa dagaal maxaa loo galaa? Dagaalku waa labo: dagaal aad dooratay inaad geshid iyo dagaal necessary inaad geshid. Maraykanka iyo Israa'iil dagaalka way doorteen inay galaan. Iiraanna dagaalka waxay u gashay daruura.
Way ku khasbanayd.
Way ku qasbanayd. Okay, dagaalka markaad u gelaysid si khayaara, waxaad dhigaysaa hadaf inuu yeesho dagaalku.
Ilaa adaa wadayo bilaabaya.
Adaa wada, haa. Hadafka ay dhigeen wuxuu ahaa hadaf aad u sarreeya.
Oo in la gaaro ay adagta.
Adag tahay. Wayna ku guulaysan waayeen waktigay u dhigeen oo ahayd 7 cisho ugu dheeraan, oo ahayd inuu nidaamku dhacayo, shicibkuna kacayaan. Waxaa dhacay waxa wixii kasoo horjeeday. Waxaa dhacay nidaamkii uu dhici waayey, haba dhintaan dadkii nidaamka hogaaminayay. Labo, dadkiina may kicine, dowladday raaceen, xitaa kuwii mucaaradka ahaa.
Istaraatiijiyadda Iiraan ay ku taalaana maysan eegin.
Ma eegin.
Iyo Hormuus muhiimadeeda.
Ma ayna fahmin xataa shacbiga Iiraan. Shacbul Iiraani waxaa la idhahdaa waa shacbi diida in la addoonsado, laakiin ogol in lala noolaado. Taariikhiyanba waa sidaa. Historic ahaan marka laga sheekeynayo Asfahaan iyo dhulka laga sheekeynayo, waxa weeyaan waa shacbi abi ah, waa abi, maaha shacbi doqona maaha. Midda kale, markaad akhrinaysid taariikhda Shiinaha iyo Farisiyiinta iyo Urduuga iyo, waa shucuubta xikmadda leh, xikmad bay leeyihiin, waa cumqi bay leeyihiin taariikhiya. Okay, taas maxay keentay markaa? Waxay keentay dagaalkii xorriyadda loo galay, ikhtiyaarka loo haystay, hadafyadiisii way dhici kari waayeen. Iiraanna dagaalkii lagu qasbay hadafkeygii way ilaashisay. Walidaa dad fara badan maqaal baan shalay qoray subaxii. Waxaa idhi markaan fajriga tukadaan qoray, waxaa idhi Iiraan way guulaysatay, Maraykankuna ma guulaysan. Mid baa isoo qoray, "Sheekh, maad waalan tahay, waa la baabiyey waddankii, guushu waa maxay?" Marka guushu waa guul maadi isagoo sugayaa. Iiraan hadafkeygii way gaadhay oo ahayd inuu nidaamku dhicin.
Nidaamkaas inuu badbaadaa guusheeda ahayd.
Guusheeda ahayd.
Yeah,
Maraykankana hadafkiisu waa inuu nidaamka baabi'iyo. Dadku waa inay akhriyaan maaragtay waxaa loo yaqaano cilmiga maaragtay qawaaniinta dagaalada. Taa markaan ka imano, dagaal muxuu ku dhammaadaa? Dagaal saddex buu ku dhammaadaa bas. Inay awooddii awoodi badiso, laga guulaysato, awoodda laga guulaysato.
La maqooniyo.
Arrintaa maxaa ka dhashay waa gooni weeyaan. Ambase inay labada dagaalamaya kala reyn waayaan.
Oo la isba bardhaco, Dagaalkuna dheeraado, amba marka lasoo weeraraba inay dadku jabaan oo ay isdhiibaan, istislaam ay sameeyaan.
Barbardhaca.
Intaa unbaa la dhahdaa dagaalka ku dhamaada. Dagaalka marka objective dagaalkani kii horena ma noqon oo lama adkaan, laysmana barbar dhicin, laysmana dhiibin.
Muxuu noqday kan marka?
Ya.
Kan.
Marka dagaalkani muxuu noqday? Marka dagaalkani wuxuu noqday dagaal intaba ka duwan oo loo bixiyey dagaal ay isdirayaan quwado aan isku awood ahayn, laakiin kala awood badan dhinaca istaraatiijiyadda. Si kale ma kugu dhigaa? Xagga xoogga waa la kala awood badan yahay, laakiin foksiga istaraatiijiyadda fog ee dheer waa la kala culus yahay.
Waa la kala culus.
See loo kala culus yahay? Dowladda Iiraan waxay isticmaashay waxa dhahdo asabru istaraatiiji, istaraatiiji ahaan sabir han qaadano. Kadibna waxay isticmaashay istismaar asabr istaraatiiji, in la maal gashado sabirka istaraatiijiga ah. Labadaa markay ku guulaysatay, mid saddexaad bay isticmaashay ikhtiraaq alcaqli siyaasi alcaalami, in caqliga siyaasiga ah la galo. Waxa loo bixiyey alxikma aliiraaniya, xikmadda iiraaniga. Walidaalika anu waxaa idhi Iiraan waxay isticmaashay darbun bilquwa, xoog bay u dagaalantay, Khaliijka way garaacday. Waa taas horta.
Kow.
Tafaawudun camiiq, si hoosena way u tafaawudaysay, heshiiska way ugu jirtay, dowlado badan bay la heshiisay. Midda saddexaadna maxaa? Xikma, xikmay ku waday. Marna way u hanjabaysay Khaliijka, marna waxaad walaalaan nahay, asxaab baan nahay, juqraafigeena mid ah. Way soo kala jabsatay Iiraan bay Qatar bay soo jabsatay, waxay soo jabsatay Cumaan, Sacuudigiina wasad bay ka dhigtay intay awoodi karaysay. Marka Baxrayn iyo Imaaraadka meelaha baqbaqliinayay. Marka maxaa samaysay? Marna way garaacaysay ilaa shalay garaacaysay, ilaa xalay toole. Marna way marka qaarkood oob yaray iska qaban karayaan bay ku tuuraysaa moogta, bas inay tuurtoon bay ku tala gashay. Waxaas oo dhan markaas hubka Iiraan ku tuur, Israa'iil ku tuuraysa kuma tuurtay ee markay qabtaanna firiraya ee cunquudiga ah ma tastaqdim fi alkhaliij alcarabi, khaliij kuma istiqdaamaysa. Marka waa arrimahaba marka maaragtay yaan isleeyahay waxay maaragtay waa waxa keensan karay inaan sidaa su-aasha u dhigtay, saas baan uga jawaabi lahaa insha Allah tacaala.
Gartay. Shakhsiyaadka heshiiskan dhaliyey ama kariyey, maxay ahayd ujeedadooda? Se maxay iyaga laftirkooda heshiiskan ka faa'iidayaan?
Horta markii madaxweyne Trump ayaa mooyaan magara siyaasadda Amerikaanka waa cajiib, maadaama ay mu'asasaad badan leeyihiin. Markii 3 toddobaad ama 2 toddobaad ka hor wuxuu yidhi ninka aan u baahan nahay inaan wada sheekaysano waa Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Ninka ha u soo magacaabaan inaan wada sheekaysan karno. Waxaan la yaabay markaas.
Waa ay u doorteen ninkaas.
Haa, waxaan la yaabay, jawaabta ka jawaabta, waxaan la yaabay inay iminka dowladdii Iiraan ay sheegtay qofka u tegi doona Bakistan si uu heshiiska usoo galo waa Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Maxamed Baaqir Qaalibaaf kalow maxaa tahay? Iminka wuxuu yahay madaxweynaha baarlamanka, laakiin ninkaasi wuxuu soo maray ciidamada Maraykanka, ciidamada Iiraan buu soo xakumay, ciidamada cirkuu soo xakumay, mukhaabaraadkuu soo xakumay, booliskuu soo maamulay, wuxuu soo maamulay maaragtay qolada loo yaqaano shurdada dowladdu ay leedahay, dadka mudaharaadka iyo waxaas ku jajabiya ayuu soo maray. Ugu dambeyn wuxuu noqday la taliyaha magaalada Tahraan, cumdad madiina Tahraan. Waxaa dhahdaa ninka Tahraan soo xakuma waa madaxweyne 20 milyan madax tahay oo bashar ah. Waana professor jaamacadda dhiga. Ninka takhasuskiisu waa cilmiga juqraafiga ee siyaasiga. Magisterna ugu qaatay, doctorana ugu qaatay. Su-aal baa aada isku weydiiyaa: dadka Iiraan xakuma 95% doctora ba haystaan, waxayna haystaan alculuum annaadira fi alculuum alinsaaniya, culuumta aadka u naadirka ah dhinaca human science-ka, alculuum alinsaaniya, culuumta bini aadanka.
dhifka ah
Weliba waxay haystaan alculuum alistraatiijiya. Ninkii Larijani la dilay haggaabuu ku takhasus culumta istraatiijiga. Caraaqjigu waa sidaas.
Ninkan Mujtaba ee la doortay waa sidaa. Ninkan aan kuu sheegaya baarlamaanka xukuma ee Qaalibaaf la dhahdo, wuxuu xukumaa culum, wuxuu ku takhasusay juqraafiya siyaasiya, eeg, political geography ayuu ku takhasusay. Marka waxaan kaaga jeedaa ninka marka maxaa loo doortay? Ninka waxaa loo doortay yajmacu bayna arbacati umuurin, afar arrimood buu isku keenay.
Oo maxay yihiin?
Number one, waa nin ka agdhow qolada loo yaqaano xaraska. Labo, waa nin ka agdhow Mujtaba Khamenei oo Khameneina ka agdhow, aabihii isagana ka agdhow. Midda saddexaad, waa nin dadkii dhisay towradda, isagoo 18 jir u galay towradda, ilaa maantana uu ku jiraa. Waa nin Kurdi Farisi, aabihii waa Kurdi, isagoo Kurdi, hooyadiina waa Farisi.
Labadii isku haystaa.
Labadiiba isku haystaa. Marka mukawinka ugu culus ee dowladdu ay tahay iyuu ka samaysan yahay xagga cirqigana. Ninkaasi markaasi malafkii, faylkii heshiiska isagaa loo dhiibay, isagaa ka aabba'a. Marka ninka ugu culus ee ku jira meeshan horta waa Qaalibaaf. Ninka labaad waa Caraaqji. Okay, nin saddexaad baa jira oo halkan ku hayo, waxa weeyaan Caasim ninka la dhahdo Doctor General Caasim Munir ayo, waa ciidanka Bakistan ninka xukuma, waa marshaal weeyaan, jeneraal ma waa marshaal. Ninkaasi waxaa la dhahdaa isaguna wuxuu ku takhasusay alculuum alcaskariya alsiyaasiya. Alculuum alcaskariya alsiyaasiya, waa askari siyaasadda labadaas isku keenkuu ka shaqeeyey. Waxaana la yidhaahdaa waa nin dowladda 80% dowladda ka xukuma, ciidamada wadanka iyo Bakistan dowladda ayaa gacanta ku haya. Madaxweynaha ka shakiya way xidhaan, iyo ka qabsada banaanbax waxay sameeyaan. Marka doorasho dambe oo cusub kii kusoo baxay u dhiibay haddana. Waa alqaa'id alxaqiiqi lidowla. Ninka saddexaadi waa Caraaqji ee ka shaqeynayay arrinta. Waxaa kaloo ku jirta dowladda Qatar, boqorkooga wuxuu ku lahaa lug weyn ayuu ku lahaa shaqada in la galo. Waxaa kaloo ku jiray madaxweynaha Shiinaha, ragga baasha soo dhaweeyey madaxweynaha Shiinaha ku jiray. Waxaa ku jiray ninka la dhahdo Vance ee Maraykanka ah iyo Witkoff. Waxaana ku jiray madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka wuxuu ku lahaa tallaabo weyn buu ku lahaa.
JD Vance.
Intaasaa ka shaqaysa maasha dabakhu halkaasuu ka yimid. Marka waa la soo dabkhiyey, waa la soo kariyey. Walidaalika nin maaragtay ku takhasusay Iiraan wuxuu yidhi kelmad buu yidhi mar Jaziira isagoo laga wareysanayo, Faiz baa dhahdaa, wuxuu ahaan jiray dowladda Jaziira u ahaan jiray wariyaha u fadhiya Iiraan, afka Faariskana aad buu bartay, Iiraan buu ku noolaa muddo 30 sano ka badan. Wuxuu yidhi: "Sawfa tantasir xikmatu Iiraan, yajib an nantadir." Xikmadda Iiraan way guulaysan doontaa, laakiin ha sugno.
Gartay.
Markay 10,000, 20,000, 100,000 dhintaan baa la sugi, mise markay 5,000 dhintaan saa iminka dhacday yaa la sugi? Ma marka Iiraan baaba'daa xikmadda la sugi? Ma iminkaa la sugi?
Goorma imaanaysaa wey su-aasha.
Laakiin isagoo hore u yidhi, wuxuuna yidhi: "Ku kalsoonaada ana nidaam lan yasqut, nidaamku ma dhacayo, walan tasquda dowla, dowladduna ma dhacayso, dowladda Iiraan ma dhacayso, laakiin xikmadda Iiraan baa guulaysan doontaa." Marka waa kaas.
Cajiib. Sheekhana, marka la falanqeynayo wax mathalan dagaal iyo heshiis iyo wax ku saabsan heshiiskii laisku afkartay laftirkiisa iyo su u qornaa, su ahaa qaabkiisa, maxaa ku jiray baa asaga laftirkiisa falanqeyntiisa ay muhiim tahay, dadkuna isweydiin karaan. Sidaas daraaddeed, maxaa dhaliil ama dulduleelo ama dacfi ah oo ku jiray heshiiskan?
Horta jazaak Allah kheer, Iiraan waxay soo bandhigtay wax loo bixiyey plan, khuta ay Iiraan ugu tala gashay nabadda oo 10 dhibic ah. Marka ma aha itifaaqiya sida dadku u dhigayaan, ma aha heshiiskii, laakiin waa wax lagu heshiin karo. Waa albaabka laga galay heshiiska, waa asaaska, siduu yidhi Trump. Waxyaalada cajiibka ee soo bandhigtay waxaa ka mid ah inaa Iiraan aynan ku dhicin dagaal dambe lagu soo qaadin abadan.
Laguma soo degdegi doono.
Maya, way ku qortayba heshiis aan u gallo waa in la ii saxeexo in dagaal dambe laigu soo qaadi doono. Waxay kale qoraysaa in dagaalkan maaha maaragtay xabad joojin maaha, Waa in dagaalku dhamaado, waa in dagaalka la joojiyo. Xabad joojinta anuga kama hadlayna bay yidhahdeen, laakiin waa inuu dagaalka inhaa alxarb. Waxay yidhahdeen darabaadka Israa'iil ay ku wadda Libnaan ee kada ku qoran yahay waa inuu istaago. Marka Libnaan miyay ku jirta? Ku jirta maaha. Siduu yidhi madaxweynaha Bakistan, wuxuu yidhi Libnaan way ku jirtaa heshiiska. Waa ta saddexaadbaba. Ta afaraad waxay dhahdeen waa in cuquubada Maraykanka, cunaqabataynta Maraykanka uu ku hayo Iiraan waa in la sara qaado. Bahal xadi maaha. Ta afaraad waxay dhahdeen waa inay dhammaato gobolka jiidjiidka ay soo jiidjiidayaan Iiraan, nacam, wadanada Khaliijka iyo waa inay dhammaato. Waxay dhahdeen waa in la furo biyo mareenka Hormuz. Waxay dhahdeen hagan muhiim ah, waa in dadka biyo mareenka maraya, warshadaha, maraakiibta maraya, doonyaha maraya, waxaa laga qaadayaa cashuur dhan $2 milyan. Tii maraysaba waxaa lagu dhisi doonaa Iiraan burburkii baa lacagtii burburka. Waxay idhahdeen lacagtaa waxaa kala qaybtami doonta Cumaan iyo Iiraan. Waxay idhahdeen waxaan dhigaynaa xeerar cusub oo dariiqa lagu marayo haddeeto oo nabadgelyo ah. Ugu dambeyntii waxaa naga soo gala Hormuz waxaanu isticmaali doonaa dib u dhiska Maraykan ee Iiraan. Intaas iyo dareen waa 10. 10-ka markaa maxaa ku jira oo guldalola? Haddii sidaa loo aqbalo ay Iiraan usoo bandhigtay, Iiraan waxay gaadhay guul murakaba. Dowladdiina way dhici weyday, waddankiina way dhisatay, horumarna way xaqiijisay, nabadna way heshay. Waa midaasi, waa haddii 10-kan la qaato weeyaan. Laakiin ma la qaadan karaa 10-kan? Wadanada Yurubta waxay leeyihiin haddii 10-kan la qaato, Iiraan waxaa u badbaadiyay laba arrimood oo waaweyn oo annagu aan rabna inay badbaadin. Nuclearkii kuma qorna, lagama hadlayo. Waxayna sheegtay inay nuclearkii meel hoose oo la gaadhin ay gaadhsiisay, waana tan lagu soo ogaaday ayaantii lalahaa waxaa lasoo furanayaa ninka pilotka ah. Pilotka waxaa la isticmaalay diyaarado ilaa 100 gaadhaysa. Waxaa ku hor yimid dagaal weyn, lama sheegin, lama shaacin dhimashada dhacday iyo geerida dhacday, laakiin wuxuu ahaa dagaal murakaba inaa nuclearkana lasoo qaado eegsa loo fikirayo, ninkaana pilotkana lasoo qaado.
Waa lagu fashilmay markaas.
Meesha ay diyaaraddu markii horeba ay garaacaysay waxay ahayd meesha nuclearka oo lagu qarxiyey. Okay, marka taasina waa waxyeelada maaragtay ay badbaadisay. Waxay badbaadisay sawaariikhdii dhaadheeraa ee ilaa Israa'iil gaadhaya jooji baa laga lahaa, kuma jirto. Marka wadamada Yurub waxay leeyihiin oo dagaalka waxaad u gashay wax ma ahayn awe meesha kuma qornabe.
Sababtii loo bilaabay dagaalka.
Haa, ugu dambeynta waxa weeyaan waxyaalada uu leeyahay dalolada waxaa ka mid ah Trump lama garan karo wuxuu samayn doono haddana. Lidaalika shalay maqaalka aan qoray waxaan ku qoray waa heshiis bilaabmay laakiin dabacsan oo meesha uu tagaya aan la garanayn.
Intuu gaaraya, intuu adkeysanaya in la gaarayo.
Israa'iil baa ka mid ah. Libnaan waxay tiri dagaalka kama joojinayno. Iiraanna waxay leedahay Libnaan maahine waa inaa Qasa laga joojiyo.